Horta ciqaabta macnaheedu ma aha in qofka la burburiyo oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa la burburiyo. Xafiiskan xeer ilaalintuna qarankana iyagaa u xeer ilaalina, muwaadiniintana iyagaa oo qaranka ku jirana iyagaa u xeer ilaalina. Marka in ay sharafta iyo karaamada iyo ilaaliyaan weeye inantaas oo muddo imika xidhnayd, sabab ay ula sii meeraystaanna haddii aynan eed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihiin Galaydh Media iyo howladeennadiisuba, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Anaa maanta idin yeedhay, waxaanan doonaya idinku yeedhay inaan xog idinka siiyo anigoo ah qareenka Bushaaro Cali Maxamed, Bushaaro Baanday, oo sidaad ogeydeen muddo ku xidhnayd saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, in aan xafiiska xeer ilaalintu ay dacwaddii aynan doonayn inay dhaqaaqdo oo ay muddo horena markii hore ee boliisku baadhista usoo gudbiyeyna aan muddadii muddo ay habsaamiyeen ay haysteen. Markan imika la sameeyey eedii la keenay maxkamadda 23-kii bishii lixaad la geeyey ayaa ee garsooro lagu qoray oo uu garsoorihiina qabtay kiiskaa in la dhegeysto 27-kii bishii lixaad. Waxaa dhacday in xafiiskii xeer ilaalinta duris aan runtii macquul ahayn ay keeneen oo aan u arka inay tahay uun inay meermeeriyaan. Ilaa 27-kii bishii imika durustii inuu garsoori kasoo jawaabo, in garsooro kale lagu qoro, in isagii loo daynayo, habsaan bay gashay. Xafiiska xeer ilaalintu ayaana inaanay dacwaddaasi dhaqaaqin diyaar aan u ahayn, oo marka horena sidaan sheegay ee eedda samaynteedii wakti ay aan jiitana bay geliyeen. Markan imikee dambana waxay qarbudaad bay keeneen oo waxay geliyeen inay garsoorihii lagu qoray duraan, iyagoo aan ilaa imika dacwaddii dhaqaaqila, oo sidaad ogtihiin 15-kii bisha May baa la xidhay, ilaa toddoba lix goor rumaan baa kolba lagu celinayay intii eed samayntii iyo baadhistii. Markii ay eeddii la sameeyey ee maxkamaddii dhegaysan lay dacwaddiina, waxaa dhacday in ay haddana xafiiskii xeer ilaalinta gobolka Maroodi Jeex ay sameeyaan delay tactics amba xeelad ay ku habsaaminayaan dacwaddaasi inay dhaqaaqdo oo ay ku banjarinayaan. Kiiskiina ilaa hadda saasuu laalaadaa oo xeer ilaalintaa durtay baa dee habsami u socodkii iyo dhaqaaqistii u diiday. Horta ciqaabta macnaheedu ma aha in qofka la burburiyo oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa la burburiyo. Xafiiskan xeer ilaalintuna qarankana iyagaa u xeer ilaalina, muwaadiniintana iyagaa oo qaranka ku jirana iyagaa u xeer ilaalina. Marka in ay sharafta iyo karaamada iyo ilaaliyaan weeye inantaas oo muddo imika xidhnayd, sabab ay ula sii meeraystaanna haddii aynan eed iyo caddaymo ku filan haysan, oo marka horeba boolisku soo gudbiyey ay ahayd wax prima facie la yidhaha, caddayn ku filan haddaynan haynin oo ay maxkamadda kaga hor caddeeyaan, inay ka noqdaan ayaan eedaas, inay ka noqdaan oo iyadana xorriyaddeeda loo soo celiyo.